Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Cavendish ee magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda, ayaa soo qabanqaabiyeen kulan loogu soo horjeedo carruurta lagu xadayo qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda jaamacadda Cavendish iyo mid ka mid ah aqoon-yahanada Kampala, looyar Cabdi Maxamed Warsame. Intuu kulankan socday ayaa ardayda ka wacyigeliyeen bulshadii Soomaaliyeed carruurta la xadayo, waxayna u direen bulshada Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan, iskaashina laga yeesho dhaliilooyinkan xanuunka leh.
Geeyo waddamadan diriskaana naga faa'iidaystaan ama waddamada yani anfarta anaga ku fiiqno oo la yidhaa Soomaaliya waa meel baaba'day, waa dal iska baaba'ay oo eber naqday. Marka maadaama oo saas yihiin, ilmahoodan waa iska gadanaynaa, waa iska iibsanaynaa, maxaa lahay hanoola doono. Marka intaas dhan ina aniga aan gaarno, waxaa anagaa isku keennaa qabnaa. Sidaas kugu keenana waxay tahay balaayadan ka aamusannahay.
Children are not for sale. Run ahaantii waxaa aad iyo aad horta ugu mahadcelinaya guddoomisadeena oo maantana siisay ra'yigan inaan ka wada hadalno. Runtii waddankii ka dhacaya dhibaatadaas ka jirta, problemkii hooyooyinkeenaa ku nool, carruurteenaa ku nool, walaalaheenaa ku nool, dadaa dhalne, dadna dhaleen, dad nala dhashteenaa ku nool. Aan ka hadli waayey, waxaan ka hadlayn dad aan meesha joogin. Bal ka waran dadkii waddanka joogay xanuunka ee dareemaya hooyada maanta cunugeed laga qaatay, gabar yar oo maanta waxbarasho hadaf leh, nolol ay ka sugayso, mustaqbal intaba maanta ay gacan ku haynin. Run ahaantii waxyaabaha ugu badan aan ka fikiraya waxay tahay, qofka qaadaya ilmahaas miyuuna ahayn Soomaali? Aawo damiirnimadii jirte? Waxaan aad iyo aad ugu qiireysanahay, aad aad ugu murugoonayaa dhibaatada waddankeena haysato. Ilaahay hanaga caawiyo, Ilaahay hanaga qaado dhibaatada. Waxaan kaloo had aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa lawyerkeena Maxamed Mactuur. Saddexda qodob ugu muhiimsan uu sheegay, saddexdaas qodob waxaan samayn karnaa markaan aan ogaano waddankiina anaga leenahay. Horta dhallinyaro waa haysanaa maskax leh, awood leh, laakiin waxay laasan yihiin qof dhiirigeliyo, waxay laasan yihiin qof maanta dhan wax baa qaban kartiin.
Hoos tegaysaa dhibta weyn ee carruurta iyo guud ahaan haysata ilmaheena Soomaaliyeed. Waxayna u hoos tegaysaa 30 sano oo bilaa dowlad aan ahayn, nidaamkeenu mataqaanaa dowladnimo USA fadhin baa waxay keentay in mataqaanaa jiilkaas oo dhan uu dhumo. Waxaa la qiyaasaa 18 jir iyo wixii ka yar weeye 50% populationka Soomaaliyeed. Marka 18 jirkaas iyo wixii ka yar, intaas in badan oo ka mid ah ma helaan daryeelkii saxda ahaa ee mataqaanaa loo baahnaa in la helo. Fertility rateka, mortality wuu nagu badan yahay, aad buu noogu badan yahay. Hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed ee mataqaanaa hooyadaas ay dhalayso, meelaha ugu nasiibka badan oo ku noolaado Soomaaliya. Marka annaga ka mujtamac ahaan ayaa loo baahan yahay inaan dhibtaas ka hortagno, hor istaagno, annagaana xalli karayna.
Sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Cavendish, Maryan Axmed, ayaa iyadana fariin u dirtay bulshada Soomaaliyeed.
Munaasabadan aan ka wacyigelinayna bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabaha dhaqan xumada ay wadankii kusoo kordhay. Ugu horeyn waxaa u mahad celinayaa Master Caduur oo mataqaanaa ka mid ah martida ka timaaday dibadda oo jaamacadda, inta kale ardayda jaamacadda weeye. Marka ugu horeyn waxaa rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinkan waxa sababay waa dowlad xumada iyo mataqaanaa dadkeeniyo isku xirla-aantooda laga dareemay. Isku xirla-aan baa ka jirta. Qof walbo mataqaanaa qofka kale wuxuu ku seexday ama wuxuu sameeyo ma oga. Sidaa darteed waxaa jira dad dadkay guriga ka kireeyeen ilmaha ay xadaayaan oo aysan ogeyn waxay samaynayaan. Waxaa jira dad walaalahood ay guriga la joogaan oo ilmaha xadaaya, lagama celinaayo, lama oga. Qof walba oo mataqaanaa waddankii jooga waxaa moodaa inuu haddana ka jiifo. Annagoo ah ardayda jaamacadda Cavendish, waxaa dareenay in dhibaatadaas waddanka maalin walba markaa internet soo galno waxaa arkaynaa maamo oynaysa, ilmo yaroo la xaday. Waxyaaba uusan damiirkeena u dulqaadan karin baa maalin walba arkaynaa. Waxaan leenahay raalli kama nihin, uma dulqaadanano, diyaarna uma nihin inaan sii aragno. Istaago, gacmaha hal isqabsado, ha la diido. Waa diidnay, ma doonino. Culmada ha ka hadasho, dowladda ha ka hadasho, qof walba qaybtiisa ha ka qaato uu ku joojin karo ilmahan la xadaayo. Ilmaheenna iib maaha, maaha, ma la gadan karo ilmaheenna, keliyahooda biib maaha. Waxaa la dhalay ilmahan, waa la dhalay, sida lagu dhalay oo kalea lagu dhalay. Adigoo kale iska soo qaad shaqadan, shaqo ka fiican raadso, ha ka shaqaysan ilmaheenna.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay looyar Maxamed Cabdi Warsame, uguna baaqay hooyooyinka Soomaaliyeed inay ka taxadiraan carruurtooda.
Ugu nasiibka badan oo wax bartay oo Uganda yimaaday oo Yurub tegey oo Across the world tegey. Laakiin waa inaan aqoonsanaa mindsetkan, waa inaan bedelnaa. Fiiri, markaada mindsetkaada bedelin, change ma samayn kardhin. Sidee u dhignaa, sidee u dhisnaa society Soomaaliya cadaalada? Sidee u dhisnaa? Sidee u dhisnaa Soomaaliya aan lahayn ciyaalkeena aan la gadanayn? Sidee u dhisnaa, walaale, midkaan awoodda lahayn, walaalayaal, iyo ka awoodda inay cadaaladda u siman yihiin? Innaga nagu xiran tahay. Marka 5 years from now xaggee u soconnaa? Think about it. Mise, walaalayaal, xildhibaanada intaan daawanno corrupt noqdaan, waxay dhisanayaan big stars, five stars hotel, rich bay noqonayaan, annaguna waa daawanaynaa oo sacbinaynaa, social media waan xogsanaa, xildhibaankayga waa kaas. Ciyaalkeena waa la gadanayaa. Dad baa waxay ka samaynaya waxaa la yidhaha waxaan galnay waxaa la dhaho slave trade baan galnay. Slave trade maqli jidheen? 17 century yuu jiray slave. Waxaan ku jirnaa kind of new modern slave trade baan ku jirnaa. Haddaa u jeednaa carruurteena in la gadanayo. Today politicianskeena, siyaasiyiinteena waxay leeyihiin, "Anaan reer hebel haddaan prime minister noqon waayo, anaan reer hebel haddaan wasiir noqon waayo, Soomaaliya waa lagu kala tegayaa." Waa inaan isweydiinaa, Soomaaliya matay Aadan Cadde miyaa tan, mise waa tii Cabdirashiid, mise tii Cigaal weeye? Inaan taa isweydiinaa, walaalayaal. Sababta raggaan iigu soo qaadan madaxdaas waxaa weeye nin 500 kala tegay lama arko. Waxay ii sheegtaan familkii Aadan Cadde rich ma jiro. Shalambood buu iska aaday, beer yara, waa madaxweynihii dhammaay waddanka. Corruption zero. Democracy buu tusay Soomaaliya, one man one vote, inuu xilka wareejiyo, xaggaa ka baxo. Historygeena waa inaan barannaa, haddii kale 1da Luuliya waa useless. Micnahay noo samaynaysa waa inaan barannaa. Micnaha xornimada aan u noqonnay independent state, independent institution aan u noqonnay, independent government aan u noqonnay, independent society aan u noqonnay, waa inaan conceptigooda qeexnaa marka hore. Haddii kale is normal bay noqonaysaa. Maalintan waxaa arkaysaa gabdhaheena horteena lagu qabsanaya. Way imaanaysaa, way imaanaysaa. Trust me, trust me, walaalayaal, way imaanaysaa, wallaahi way imaanaysaa. Anaa og gabadh walaalaheen horteeda lagu qabsanaya arkayna haddaan tan waxaan ka bedeli waayin.
Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.